Maanta dib loo howlgeliyey garsoorka maxkamadaha gobolka Hiiraan oo in muddo ah xirnaa, kadib markii uu warqad ku kala diray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Xaashi Cusmaan Tolwaay.
Waxaa maanta dib loo furay maxkamadaha gobolka Hiiraan ee arrimaha madaniga ama bulshada rayidka, tan degmada Beledweyne iyo maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Garsoorayaal cusub oo soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bilaabaya shaqada garsooranimo ee gobolka Hiiraan, kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle wareegta ku kala diray garsoorayaashii hore. Furitaanka maxkamadaha gobolka Hiiraan iyo garsoorayaashan cusub ayaa maanta xafiiskooda loogu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Hiiraan Maxamed Cismaan Macow, taliya xigeenka Hirshabeelle taliya Xasan Kaafi, soona dhaweeyey dib u hirgelinta garsoorka gobolka Hiiraan.
Marti sharafta kasoo qayb gashay dhammaan furitaanka xafladdan quruxda badan dib loogu furayo garsoorkii gobolka Hiiraan, maxkamaddii degmada, maxkamaddii gobolka iyo maxkamaddii racfaanka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii. Meel haddii bini aadam joogo, waxaa laga maarmaan ah bini aadamkaas in ay jirto system maamuleed iyo mid cadaaladeed iyo mid amni oo bini aadamkaa kala haga. Haddii aan taa la helin, waxay noqonaysaa sidii nolosha keyntii oo kale ay noqonaysaa, oo ah alqawiyu ya'kulu daciif, midka xooga badan in uu cuno midka tabarta yar ay noqonaysaa. Marka bini aadamka marka waxaa la rabaa in si cadaalad ah, cadaaladdu marka waxaa la yidhahdaa qofka daalimka ah yani way gaabinaysaa, qofkii madluumka ahaane koray usoo qaadaysaa, si labadooduba ay isugu yimaadaan meel labadooduba ay raalli ka wada yihiin oo cadaalad ah. Marka cadaaladdaas Ilaahi subxaanahu watacaala uu noo tilmaamayo xadiisulqudsiga waatuu ahaa: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahi subxaanahu watacaala asagoo cid khasbaysa ayna jirin ayaa wuxuu yidhi: addoommadaydu, waxaa aniga nafteeda ka xarimay dulmi, idinka dhexdiinnuna dulmigaa waxaan ka dhigay mid xaaraamka ah, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Marka waa amar Ilaahi subxaanahu watacaala waa addoomankiisii inayna isdulminin. Dulmiga waa did alcadaala, cadaaladda cagsigeeda waa. Marka waxaan rajaynaynaa mar aan ku faraxsannahay in cadaalad la helo, maxkamadihii dib u shaqeeyaan, qofkii daalimka ahaa gacantiisa la qabto. Waa tii xadiidka u ahaa: unsur akhaaka daaliman ow madluuman.
Salaan ka bacdi, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno oo nalagu casuumo xafladdii furitaanka garsoorkii gobolka Hiiraan, maxkamaddii degmada, maxkamaddii gobolka, maxkamaddii racfaanka. Runtii agaasimihii iga horreeyaa sheegay faa'iidada garsoorka uu leeyahay iyo khasaaraha ay cadaalad darrada leedahay iyo xukun la'aanta. Annaga booliiska haddaan nahay, waxaan nahay gacmihii cadaaladda. Muddan waxaan ku shaqaynaynay, muxuu ahaa, iyadoo garsoorkii jirin, iyadoo maxkamaddii jirin, iyadoo tii degmada iyo tii gobolka iyo racfaanka intaba aysan jirin aan shaqaynayn. Waxaan ku shaqaynayna waxay ahayd waxaan cadaaladda ka raadinaynay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dadka waxgalka ah oo dhan, kiisaska dhaco oo dembiyada fududa inay ayagu bal wax ka galaan oo dadkaa kala xugmiyaan. Maanta Ilaahay mahadiiso haddii gobolkii Hiiraan uu helay maxkamad, garsoorkii oo dhan loo dhammaystiray, maantana ay furitaankii tahay. Runtii waxaan dhihi karaa shaqadeennii way sii labalaabmaysaa, wayna noo fududaanaysaa. Meeshii aan, muxuu ahaa, aan cadaaladda ka geenaynay odayaasha iyo culummada iyo hadda kadib insha Allahu maxkamaddan si toos ula shaqayn doonaa. Marka cadaaladda la furo, booliiskuna ay shaqadiisii sii laba jibaaranto, meeshaas waxaa ka imaanaysa in amnigii uu hagaago, meeshaas waxaa ka imaanaysa in horumarkii uu soo noqdo, meeshaas waxaa ka imaanaysa wax kastoo horumaroo bini aadamku u baahnaa inuu helo. Laakiin waxa ugu horeeyo loo baahan yahay oo bini aadamku inuu helo u baahan, nabad lama sugi karo haddaan cadaalad la helin. Oo dadkii nabadda laga sugi lahaa oo dembiyada galay oo aan la xirxirin oo aan, muxuu ahaa, la maxkamadaynin oo aan dembiyadoodii lagu qaadin, si nabad lagu helo waa adkaanaysaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay furitaanka maanta maxkamadda garsoorka gobolka Hiiraan.
Annagana waxaan ballan qaadaynaa dhinaceenna in kaalintii aan ku lahayna sharciga ahayd ee ahayd gacmaha muxuu ahaa maxkamadda inaan muxuu ahaa gudan doono. Waana u diyaarsannahay runtii, oo ciidamo badan oo boliis oo tababaro ka soo baxay oo halkan joogo oo u joogo inay shaqooyinkii kala duwanaa oo bulshada loo qabanayay u qabtaan u joogaa jiro. Marka waxaan is dhihi karaa waxyaabihii yaraa naga dhinaa yay tani kow ka tahay. Allah idiin fududeeyay shaqadan aad maanta muxuu ahaa idiin bilaabanayso.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taako ayaa ku dhawaaqay in maxkamadaha gobolka Hiiraan ay furan yihiin laga bilaabo maanta, waxaana ka mid ahaa ereyadiisa.
Kasoo qaybgalkiina wacan iyo maxkamadda furitaankeeda maanta oy taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2019, maxkamaddii gobolka iyo tii degmada iyo tii racfaankaba way inoo furan tahay. Bulshadana waxaan jecelnahay inaan ugu adeegi doono si cadaalad ah, madax bannaani ah, iyadoo mataqaanaa garsoorku ay dabaqi doonaan mabaadiidii sharci laga rabay garsoorayaasha, ay ka mid tahay madax bannaanida iyo mataqaanaa dhexdhexaadnimada, daacadnimada iyo ixtiraamka, in bulshada mataqaanaa si ixtiraam leh ugu adeegaan. Markaan ku noqdo dhinaca madax bannaanida, mabda'a la yidhaahdo, garsooruhu wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaan hay'adaha dowladda, ka mid tahay sharci dejinta iyo fulinta wuu ka madax bannaan yahay, qaybaha bulshadana wuu ka madax bannaan yahay. Garsooruhu inuu bulshada dhex gala lama rabo, inuu tadakhul siyaasadeed sameeyo lama rabo. Meesha marka waxaa cad garsoorku inuu yahay mid go'doonsan oo aan bulshadii loo ogoleen. Waxa laga fogaanaya waxa weeyaan in mataqaanaa dhexdhexaadnimadii la ilaaliyo, in bulshadu u yahay shakhsi dhexdhexaad ah, ugu adeega si cadaalad ah. Tusaale ahaan, garsooruhu in shakhsi uu yidhaahda bulshada ka mid ah ama siyaasi ah uu yidhaahda maanta martiqaad ayaan kuu wadayaa, maanta martiqaad baan aadaynaa ama waan ku casuumayaa, inay xaaraan ka tahay oon loo ogoleen. In xaflad ixtifaal weyn oo bulsho kale ay ka soo qaybgelayso oo xuduurkaas oo ka qaybgala waa suuragal, laakiin si gaare iyo saaxiib gaare garsooruhu looma rabo. Marka majaalkaas maadaama garsoorka uu ku jiro, marka waxaa la rabaa bulshadan inay ogaata in daacadnimo ay garsoor ku shaqayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, ka fog mataqaanaa wax isdabamarin iyo waxa mataqaanaa maanta cadaaladda hoos u dhigay ay ka mid tahay, kow ka tahay rashwada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lacana allaahu araashi waalmurtashi. Naxariista Allaha ka fogeeya ninka laaluush qaataha ah iyo ninka laaluush bixiyaha ah. Ciyaadan billaah, Ilaahan ka magangelinaa taasna. Bulshada waxaan rabnaa inay ogaadaan maanta laga bilaabo in si cadaalad ah maxkamadihii loogu shaqayn doono, aysan jiri doonin shaksi muwaatin Soomaaliyeed ama shacab aadami ah ee gobolkan ku nool aan wax xadgudub loo geysan doonin. Insha Allah waxaan kormeer ku samayn doonaa dhammaan saldhigga booliiska iyo xabsiyada oo dhan. Cid mataqaanaa si sharci darre xabsi loogu hayn doono ma lahan. Booliiska waxa weeyaan waa baabul cadaala, waa ilbaabkii laga soo gala cadaaladda waaye. Waxaan rabnaa iyagana inay cadaaladda ku shaqeeyaan. 48 saac gudahood ama kadib qof xabsi lagu sii hayn doono insha Allah ma jiri doonto. Haddii dacwo ciqaab tahayna waxaa loo soo gudbin doonaa maxkamadda ikhtisaaska u leh ama awoodda u leh. Haddii dacwo madani tahayna shakhsigaas toos ayuu maxkamadda ugu furanta ugu imaan doonaa, dacwadiisa galkiisa dacwo u furan doonaa, isla markaasi cidda uu dacwo u qabana maxkamadda loogu yeeri doonaa, horteedana mataqaanaa ugu garbixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.